Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka loo yaqaano ayaa mudaharaad xoogan waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan wadooyinka xiran, kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya amar uu bixiyey uu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo wadooyinka xiran. Waxaa wadayaasha gaadiidka mootobajaajka oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iskugu soo baxeen isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay si aada uga xun yihiin wadooyinka xiran, kuwaasi oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya markii amarka uu bixiyey kadib weli ay sii xiran yihiin.
U banaanbaxaynaa dhammaan waxaana la ka xiray noolaha bini'aadamka waxa uu ku noolaado. Waddadii ayaana la ka xiray. Lacagta waddada lagu sameeyey annagaa la baxna. One day waxaana la ka qaadaa $1. Askarigu xabad buu nagu ridaa, midka kale xabad buu nagu ridaa. Maamulkuna waxay soo saareen inta la maray in la ka celiyo.
Waxaa u hadlayaa oo guddiga bajaaj ka socda. Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa ciidamadan magaalada lagu soo daadiyey oo waddo walba naga xiraya. Markaasa waxaa la leeyahay waddooyinka, waxaa la leeyahay waa nagala xiray waddooyinka, waa nagala xiray. Saakada waxaa nagala dhaawacay ciyaal, nagala dhaawacay ilaa hadda dhiigaan ku shubayna, laba nagala dilay. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in waddooyinka noola furo oo xaqeen noola dhiciyo.
Cabdinajiib Saciid Cali. Waxaa ka cabanaynaa haddaan aanay mootooley, waxaa u shaqaynaa hooyooyin, ilmo, caruur, waalidiin. Maxaa la dhahaa, waddadii dhallinyaro intay taariibka inta aadi lahayn wixii dhammaay waa ka joogsanay. Intii yareedoo shaqada aa ku soo aruurnayna waxaa nagala saaray mucaarad oo ah intii lacagta nagala qaata, haddana nagala xirto waddada oo nala sii oo nagula amar taagleeyo oo nala liif garaaco, xuquuqdaan nagula tunto, waxaanan la cuno. Taasaa ka soo horjeednaa.
Haddaan nahay bajaajleyda iyo dadka darawaliinta ah iyo dadka bajaajka ku xamaasho, xuquuqdayni waa lagu tuntay. Dowladda waxaan u sheegaynaa intay nabad raadinayso iyayna qalad kala gelin. Waddooyinkii la xiray iyo wixii waana saameeyeen. Annaga waxaan nahay mootooyinka Xamar jooga 12,000 aan ka badan nahay. Calaamooto waxay biishaa 10 qoys ka kooban 10 qofood. Calaamooto waxaa lagu biilaa qoys ka kooban ugu yaraan shan qofood, lix qofood, 10 qofood. Marka waxaan leenahay dowladdu canshuurta ugu badan annagaana ay naga soo xaraysaa. Awalaa labadii waddo ugu muhiimsan oo eeraboorka iyo madaxtooyada naloo diidaye, haddana maa waddadii KBB iyo Talaaxiina lagu haystaa. Ma doonayno, mana yeelayno, waana mana yeelayno.